Iyo isbeddelka cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray tababar ku saabsan la qabsiga isbeddelka cimilada iyo adkeysiga bulshada. Tababarkani oo ay ka faa'iidaysan doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday degmooyinka Hargeysa, Boorama, Gabiley, Saylac, Lughaya, Baki, Balligubadle iyo Salaxley ayaa socon doona muddo 4 maalmood ah. Waxaana tababarkan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada kala shaqaynaysay islamarkaana ka caawinaysay hay-adda UNDP. Horey waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo bilicda magaalooyinka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxa uuna ka warramay tababarkani iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay kasoo qaybgalayaasha.
Marka ugu horeysa waan soo dhaweynayaa degmooyinkiina sideedda ah ee saaka uu tababarka xirfadeed ee isbeddelka cimilada iyo la qabsiga uu uga bilaabmayo halkan Hargeysa. Waxaan ku faraxsanahay run ahaantii barnaamijkii hore ee aad la socoteen ee degmooyinkiina aan ka fulinay, guddiyadii idinla shaqayn jiray, guddi xaafadeedyadii ayaa markii ugu horreysay tababar la siiyey si ay runtii yani wacyigelin, qaab wacyigelina iyaga ayaan kula macaamilnay si aad iskugu xirantaan. Tababarkan saaka wuxuu daaran yahay in runtii degmooyinkiina dhibaatooyinka isbeddelka cimilo ee ka jira aynu isla fahno, isla markaana aynu qorshe degmadii ama gobolkii aad ka timid ay uu adkaysi ugu yeelan karo aynu diyaarin karno, kaasi oo runtii ku xirmi doona DDF-ka ama National Development Planka. Sidoo kale waxa uu weeyaan runtii in aad qaadaan faham guud oo isbeddelka cimilada iyo xaaladda uu waddanka ku sugan yahay iyo calaamadaha degmaba degmada kale kaga duwan tahay ee loo baahan yahay inaynu isla fahno, isla markaana qorshe ka yeelano. Wasaaraddu waxay runtii kale sidoo kale samaynaysaa in degmooyinkiina la ogaado bal nuglaanshaha isbeddelka cimilada waxyaabaha keenaya, isla markaana qorshe dabeedna loo diyaariyo. Idinka laftirkiinuna, idinka oo xogtii iyo khibraddii iyo nidaamkii haya oo ka faa'iidaysanaya maanta iyo ilaa Khamiista barnaamijkan inoo socon doona, inaad diyaarisaan runtii wax wixii hore ka duwan inaynu la nimaadno.
UNDP oo kulankani ka hadlay ayaa ka warramay tababarkani iyo faa'iidooyinka kala duwan ee laga filan karo.
Isbeddelka cimiladu program kasta, ama ha yaraade ama ha weynaade, waxay kusoo kordhinaysaa, toos ku leedahay adduunka imika dhaqaale. Waxaa laga yaabaa haddii project aad samaynayso 100,000 ku kacayo, inaad maxaa la dhahdaa, climate sensitive ka dhigta ama aad ku salayso isbeddelka cimilada, waxa laga yaabaa 10,000, 20,000 kugu darto, waayo tayadiisii baa u baahanaysa in maxaan dhahaa lasii hagaajiyo. Marka farsamo ahaan baan rabnaa inaynu barano. Maalinta u dambaysa dhamaysaana aad qorshe samaysataan. Haddana wasaaraddu agaasimaha ka warrami doona haddii la yidhaahdee, waxay samayn doonaan assessments la xidhiidha. Markaad halkan kasii fahantaan, hadhow inaad caawisaan baa la rabaa haddii la yidhaahdo, oo degmooyinka markaad ka samaynaysaanna aad wasaaradda wada shaqaysaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo tababarkaasi furay ayaa ka warramay tababarkani iyo ujeedooyinkiisa, waxa uuna kasoo qaybgalayaasha uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi.
Ujeedada ugu weyn halkaad isugu timaadeen waxa weeye, horta waxaad tihiin dee madaxdii, madaxtinimaduna nidaamka dawliga aynu qaadanay, shaqada adeega dowladnimo waxaa ka mas-uula dowladda hoose, ama service delivery ha noqoto ama ha noqoto waxyaabaha kale ee soo raaca ee adeegyada dowladda hoose ay qabanayaan kor loogu qaadayo. Ummadduna markay la doonayo in horumarku uu wada gaadho, halka qura ee wax laga soo sixi karaa waa local governmentka. Sida ku qoran dastuurkeenna, dowladnimadeennu waa nidaamka maamul daadejinta ugu hooseysa ee devolutionka ah. Si taasi u hirgasho, muddo dheer adduunyadu waxay nagala shaqaynaysay inaynu maamul daadejinteennu ay shaqayso, isla markaana dowladaha hoose ay ka adkaadaan adeegyada bulsho, hadday tahay waxbarasho, caafimaad, biyo, layr. Taasi weli laakiin halkaynu doonaynay maynu gaadhin. Sidaad ka warqabtaan, mandaqadan aynu ku naalno ee Geeska Afrika muddo waxay imika la daala dhacaysay isbeddelka cimilada, iyadoo si weyn u saameysay dhammaan arrimaha bulsho iyo deegaan, any aspect.
Si gaara haddaynu usoo qaadano, innaga saameynta weyn inoogu yeelatay, marka horeba dalkeen horta roob badan ma helo, roobku uu yar yahay. Iyadoo marka horeba roobkii iska yar yahay ayaa waxaa la yidhahdaa inta badan isbeddelka marka Afrika laga sheekeynayo waxa la Horn of Africa si positive ayuu isbeddelka cimiladu ayaa la oran jiray marka hore ayuu saameynaya, laakiin innaga wanaaggii iyo positivekii la sheegayaba negative inagu noqonaya.